Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Intaana dabcan jaraa'idadii papers guda gelin, waxaan ka hormarinaa kulamadii dabcan la ciyaaray saaxiibtinimo dhankaasi waqooyiga America. Manchester United iyo Arsenal kulan classic dhexmar labadan kooxood xifaaltamaan. United ayaa guusha qaateen ciyaar ka dhacda dhankaasi New Jersey, waxayna ku badiyeen kooxda Ten Hag hogaamiyey 2-0, ayadoo qeybta hore ciyaarta ay kulankan go'aamiyeen kabtan Bruno Fernandes iyo sidoo kale Jadon Sancho. Ciyaartan waxaa daawanaya 82,000 oo taageera leh iyo ka badan. Waxay kaga dhigantahay Manchester United si strong ay ku bilowdeen. Sidoo kalena Sancho wuxuu ka ciyaaraa false number 9 ama nambarka sagaalaad. Ten Hagna wuxuu la imaaday shax cusub, guul muhiimna kooxdiisa way gaareen. Halka dhibaatay Manchester soo gaarto xitaa Amad Diallo ayaa qeybtii labaad dhaawac soo gaaray. Dhinaca kalena markii la fiiriyay, Arteta wuxuu gudaha garoonkeena shax adag oo lislahay waa shaxda Premier League uu kusoo bilaaban karo, markii laga reebo keliya Zinchenko oo dhaawace iyo Gabriel Jesus oo bedel kusoo gala, laakiin hubkiisa oo u dhamaystirnay. Weliba xitaa lacagta 200 milyan pound ciyaartooyda ku qarash gareeyay, shaxda koowaad uu kusoo bilaaba waa Timber, Rice iyo Havertz. Ciyaarta qiimaha badan kooxda Manchester United waxay u tahay guul muhiim ah xilli naadigan ay saldhiganaysa ciyaaraha pre-seasonka. Saddex kulan ay guuleysteen kooxda Ten Hag, saddexda kulana shabaqooda lama gaarin, taasoo ay ka dhigantahay Manchester wax kastoo isugu daba dhacsan yahay ciyaaraha pre-seasonka ama baashaalka markii la joogo. Sidoo kale tan waxaa lee guushan waxay u tahay bandhig uu sameeyey Jadon Sancho moral boost, maadaama ciyaaryahankana ka warqabno dhibaatooyinkii soo mara, niyad jabkii uu la kulmay xilli ciyaareedka hore, laakiin 23 jirkan wuu diyaarsan yahay. Haddii bandhigan uu joogtayna, waxaa qasabay in shaxda koowaad Manchester xilli ciyaareedka cusub uu door muhiima ku lahaan doono. Ciyaarta markay soo idlaad kadib, labada kooxood waxay ku heshiiyeen goolkulaad inay ciyaaraan si loo madadaaliyo taageerayaasha, waxaana 5-3 guush ku qaateen isla Manchester United, ayadoo Fabio Vieira kubadda hawada sare uu marsiiyey. Haddaba aragtidiina ka dhiibta guusha Manchester ee keena dhigooda xifaaltamaan, bandhiga adag ee xidigaha Ten Hag sameeyeen iyo Arteta iyo xidigihiisa oo laga badiyey, xilli Arsenal dabcan shax adag gudaha garoonka soo gashay, laakiin Manchester waxay dhaheen annagaa idinka adag markii la fiiriyo qaabka Ten Hag kooxdii soo abaabulay. Dhinaca kale tan dhafarka waqooyiga America jira waxaa qaybka Chelsea iyo sidoo kale macalin Mauricio Pochettino kooxiisa isku duba dhacsan tahay. Kulan xiiso badnaa waxay la ciyaareen kooxda Brighton, ayadoo xidigaha ay kamid yihiin Mykhailo Mudryk iyo Christopher Nkunku iyo Jackson ay kaalintooda qaateen kadib markii mid kasta uu shabaqa gaaray. Blues ciyaartan waxay ku badiyeen 4-3, weliba xitaa Conor Gallagherna shabaqa ayuu gaaray. Macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino wuxuu aad kaga faa'iideysanaa ninka lagu magacaabo Nkunku oo dabcan labada kulan uu ciyaar labada kulanba shabaqa gaaray. Ciyaartan number 9-ka tooska laga ciyaarsiiyey. Sidoo kalena Jackson markii la keenay asigana shabaqa ayuu gaaray. Mykhailo Mudrykna culeyska iska dejiyey, si qurux badan ugu ciyaaray, shabaqan ugu gaaray. Inkastoo Brighton inta badan ciyaartan ay 10 ciyaartoy ku dhamaysteen, haddana waxaa muuqato Pochettino kooxdiisa systemka ciyaareyso iyo kalsoonida ka muuqato iyo shaxda uu soo xulnayba way fadhisaa. Markii Chelsea waxaa isle waqtigii saxda ahay ayuu Mauricio Pochettino kasoo gaaray. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo dhalinyarada Chelsea sida u ciyaaraan, confidence-ga haystaan, waxaa ii muuqato Blues hore u socon karto. Nkunku number 10 uu kaaga ciyaara, number 9 uu kaaga dheelaa, garbahu ka imaana, ninkan lama celin karo. Isla markiiba hadda wuxuu noqday ciyaaryahanka Chelsea farta lagu wada fiiqay oo hubanti ahaan kooxda dabcan horkici doona. Sida ii muuqata dhankayga, waxaan isleeyahay Nkunku wuxuu noqon doonaa star laba qarxi doona haddii aysan dhibaato kala qabsan. Senegaliska Jackson oo Villarreal ka imaaday asigana goolkiisu ku tuurtay. War meeshaan yaaqa Chelsea isku kalsoonaa soo socod sida hadda ii muuqato. No more pressure. Mykhailo Mudryk pressureka waa iska dejiyey, shabaqu gaaray, wuu iska baashaalaa. Marka waxaa leeyahay xitaa waa 17 kulan kadib goolkiisa ugu horeeyay Ukrainkan uu shabaqa gaarsiiyo asigoo kooxda Chelsea u ciyaaray. So far so good waa Chelsea, wax kastoo asugu daba dhacsan yihiin. Ugu dambeyntii xitaa dabcan marka la fiiriyo Chelsea kulanka waxay kusoo bilaabeen Levi Colwill oo Brighton qalqaale ugu jirta dhan wiilkan sanadka hore ka faa'iideysan nasiye, laakiin waxaa la siduu muhiim u yahay kooxda Chelsea waa lagu soo bilaabay. Brighton dhankooda waxay ciyaarsiiyeen Caicedo, inkastoo waxaa le weli laga yaaba labadan kooxoodba wadaxaajoodka inuu u socdo oo Chelsea qalqaale waxay ugu jiraan sidai ku heli Caicedo. Haddaba ciyaarta qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karna isla waxaan raacsanaynaa kulamada baashaalka ee ciyaaraha maanta jiro. Manchester City ayaa maanta kulankooda ugu horreeya baashaal ciyaari doonaan 1da duhurnimo dhankaasi gudaha Japan. Kooxda lagu magacaabay Yokohama F Marinos ayay la ciyaari doonaan. Ciyaartana Pep Guardiola wuxuu adeegsan doonaa xidigaha uu heli karo. Sidoo kalena markii la fiiriyo isla waqtigaasoo kale tan Leicester City waxay la ciyaaraan kooxda Spurs, ayagana dhankaasi bariga fog iyo qaaradda Aasiya joogaan. Saqdhexe haddii la fiiriyo saacadda kala gadoonka la fiirinaya oo berito aliseydii hore Real Madrid iyo AC Milan iska hor imaan doonaan kulan classic match ah oo bilaaban doona 5ta subaxnimo ama berito aroortii salaad subax 11 saac xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doona waqooyiga America lagu ciyaarayo.
Sidoo kale Premier League Summer Series socon doono oo ay qeyb ka yihiin Chelsea iyo Brighton kulanka iska hor imaadeen. Caawana waxaa jiri doona kulan dhex maraya Newcastle iyo Aston Villa oo bilaaban doono 2da habeenimo ama caawa 8 saac habeenimo ayuu kulankaas bilaaban doonaa. Waxaa kasii horeyn doona isla sidoo kale Premier League Summer Series kamid qeyb ka ah oo dhankaas waqooyiga America lagu ciyaaraa Fulham iyo Brentford kulan dhex marayo oo asigana 11ka habeenimo ama caawa 5 saac bilaaban doono. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka paperiska gudaha Ingiriiska. Ingiriiska beryahan waxaan haystaan golof golof iyo gabdhihii Ingiriiskana way ka muuqdaan kadib markii guul 1-0 World Cup ku daafurteen oo gabdhaha Haiti ay kaga badiyeen, iyo ninkii Guardiola oo dhahayo squadka haysto waa daalan yihiin. Saa darteed Pep wuxuu leeyahay ciyaartooyda qaarkoodna kooxda waxaan ka warqabnaa inay ka tageen, kuwo ay ilaa hadda mustaqbalkooda la hubin. Pep marka ma qanacsan, wuxuu leeyahay daalka faraha badan nahaye iyo haddaba isla markiiba ciyaaraha baashaalka u bilaabanaya bisha soo socota Premier League bilaaban doono. Pep waxaa leeyahay ma qanacsano oo wuxuu rabaa in laga soo gaarsiiyo difaaco kale in loo kan Josko Gvardiol iyo saxiyo kale u baahan yahay. Qodobada gossipka ciwaanka weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo Chelsea iyo kooxda Al Hilal Sacuudi Carabiya ka dhisan dalabyo usoo gudbiyeen, xilli 24 jirkan kooxda koowaad ee Paris Saint-Germain laga reebay socdaalka Aasiya ku aadeen, sida RMC Sport ee daabaceyso. Xitaa kooxda Al Hilal waxay dhahan Mbappe lacagtii Messi aan ugu talagalnay markuu naga diiday xagaagan uu aaday dhankaasi Mareykanka ayaa diyaar ku ah, sanadkii qaado 400 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxaa lagu siinaa lacag intaas ka badan, laakiin waxaa le ciyaaraankan heshiis wuxuu la gaaray kooxda Real Madrid oo xagaaga dambe free ayuu ku ayi doonaa, sida journalista caanka ee Nicola Schira uu soo daabacay. Sidoo kale sheekooyinka Mbappe waxaa qayb ka ah in Arsenal ciyaaraankan doonan doonto isla xagaagan, xilli waxaa leeyahay Gunners Gabriel Martinelli xidigo kale iibin doonto, lacaga isku dadari doonaan. Kadib waxay diyaar u yihiin Paris Saint-Germain inay la hadlaan Mbappena. Hadda kahor waxaa laga hayaa in uu jecel yahay kooxda Arsenal, hadduu EPL imaanayo keliya Gunnerska uu dooran doono, sida The Mirror iyo Express ay daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kale ka kooban qeybka ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay. Harry Kane marwadiis ama xaaskiis waxaa lagu arkay dhankaas iyo dabcan magaalada Munich, xilli ay baadigoob ugu jirto reerka guriga degi lahayn iyo iskuulka ilmihii la geen lahay. Meeshaas waxaa laga fahmay marka 29 jirkan Bayern Munich inuu ku jeedo ama uu aadi doono, xilli wadaxaajoodka labada kooxood u socdo uu meel heer sare marayo, Bayern dalab saddexaad ay soo gudbanayaan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay la xiriireen dhigooda dabcan Ajax, waxayna weydiisteen in laga iibiyey Ghaneska garbaha ka duulo Maxamed Kudus oo 22 jira, sida Athletic ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kokooban waxaa qeybka kooxda Galatasaray ayaa dabcan u bandhigtay Wilfried Zaha oo 30 jira inuu qaato sanadkii 8 milyan oo pound lacagta nadiifka ah. Ciyaaraankana Crystal Palace qandaraas kula jira wuu ka dhacay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale ninkii Luis Suarez oo 36 jir ah, si uu kaga soo tago kooxda Grêmio Brazil qandaraas kula jiro, wuxuu diyaar u yahay inuu lacag jeebkiis kasii u dhoay fasaxa, wuxuuna rabaa ku biiritaan kooxda Inter Miami, xilli halkaas saaxiibkiis Messi uu kaga horeeyay iyo sidoo kale Busquets, Alba ay joogaan, sida ESPN iyo shabakada caanka Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City RB Leipzig waa kala tageen, keliya waxay isku soo laaban karaan haddii City ay bixinayso lacagta Leipzig ay ku doonayso Josko Gvardiol 21 jira. Lacagtana waa 87 milyan pound. City haddii aysan bixin waxaa la wax wada xaajood dambe ma jiri doono, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Crystal Palace waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigaan Aymeric Laporte oo doonaya kooxda Man City inuu isaga tagay 29 jirkan Isbaanishka ah, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay sii haysan doontaa hal sano kale Aaron Wan-Bissaka oo 25 jira, waxaa la siin doonaa chance kaleeto, xilli Crystal Palace ciyaaraankan ay rabto dib inay u qaadato, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Fulham waxay qarash galinaysaa 30 milyan oo pound si ay usoo qaataan laba daafac dhexe. Waxay kala yihiin Maxamed Salisu oo u ciyaara Southampton iyo Ghana iyo Nigerianka dabcan Ajax ka tirsan lagu magacaabo Calvin Bassey, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale ninkii Michael Antonio wuxuu ka dalbaday kooxda West Ham United inay iska fasaxdo, xilli 33 jirkan dalab waali uu ka helay kooxda Al Ittifaaq Steven Gerrard hogaamiyo, lacag fara badan u ballanqaaday, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada koobkan waxaa qeybka gudaha Ingiriiska laga soo daabacay Ivan Toney oo 27 jir ah, wuxuu bedelanaa wakiilka, wuxuuna rabaa inuu isaga tago kooxda Brentford, inkastoo aan ka warqabno haatan bartanka inuu kaga jiro 8 bilood oo kubadda cagta laga ganaaxay kadib markii qamaar iyo waxyaabo kubadda cagta ka baxsan uu ku lug yeeshay, sida The Sun ee daabaceyso. Akhyaarta qiimaha badan, kooxda Manchester United dhankooda waxay ku qiimeynayaan Rasmus Højlund qiimo ahaan 50 milyan ilaa 60 milyan oo pound. Lacagtaas ka badan uma qalmay ka dhawaajinaya United. 20 jirkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Atalanta, heshiiska shaqsigan uu la gaaray naadiga Old Trafford ka dhisan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Brighton Robert De Zerbi wuxuu leeyahay haddii in case ay dhacda Moises Caicedo inuu Chelsea ku biirayo, annagana waxaan ka rabnaa Levi Colwill inay Blues nagu soo wareejiyaan, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool waxay weli wada xaajood kula jiraan kooxda Southampton, xilli ay ka rabaan qaadashada Romeo Lavia oo.
Oo 19 jir ee qadka dhexe ka ciyaaro. Liverpool waxay rajeynaysaa heshiiska inuu hirgalo dabyaaqada bishan July ama Agost intaan la gaarin, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Senegaaliiska lagu magacaabay Ismail Sarr oo 25 jiro ka tirsan kooxda Watford, garbaha ka duul, wuxuu kusii jeedaa kooxda Marseille, inkastoo Everton uu dalab ka haystay, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina Manchester United waxay gacanta kusoo dhigeen labada wiil ee mataanaha ah, Jack Gallagher iyo Tyrell Gallagher, oo aabo u yahay legendiga Manchester United kuweyn Darren Fletcher. Labadan wiil mataanaha 16 jirada ah waxay kasoo qaadanayaan kooxda Man City, ayagoo kusoo qaadan doona lacag British record ugu badan taariikhda ee lagu qaata caruur da-dooda 16 sano la eg tahay ama ka hooseyso, sida Fabrizio Romano usoo daabacayo. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Paperiska Spanishka waxay dabcan soo qaadanayaan qaarkood Mbappe ka hadlayaan, kuwana waxay ka hadlayaan virus ka dhex dilaacay kooxda Barcelona. Haddaba jaraa'idka caanka ee Marca markii aan ku bilaan, waxay leeyihin Mbappe laba mid leeba kuu furanbo, waa sida Paris Germain ay ku dheheen: mustaqbalkaaga badbaadso, meeshaan isaga tag, la imaa kooxan kaa iibino. Haddii taas aa sameyn weysa, hawadan kaa qaranaynaa, kursiga keedkan waa lagu gelinaa, iska dhaaf xitaa kooxda koowaad tababar lama qaadan doonto, hal sano ayaan kaa tirtiri doonaa banoonigaa soo baratay leeyihiin. Marka Mbappe hanjabaadtii ugu cusleed ayuu Al-Khaliifa gaarsiiyey ciyaarankan. Waxaa ka warqabnaa kooxda koowaad waa laga reebay, hadda asxaan waxaa lagu sameeyey xerada tababarka Baariis ku qaataa. Laakiin Al-Khaliifa wuxuu leey markaan socdaal kasoo laabano dhankaas iyo Jabaan, haddaa la imaan waas koox aan kaa iibiyo, adee kuu taallaa leeyahay, dabcan kumaba sii arki kari. Marka Mbappe kolley waa loo hanjabay. Ciyaaraankan hore wuxuu u dhahay qandaraas ma saxiixay, 12-ka bilooda Baariis u ciyaara. Baariisna taasay kasoo horjeedaan oo waxay dhaheen 12-ka bilood banoonigaaba ku nacsiinaynaa, sankeed kugeena keed maba ahane, waxay taageen aggeena xitaa ma soo geli kartid. Inkastoo ururada xirfadlayaasha kubadda cagta Faransiiska Mbappe garab istaageen oo ay dhaheen ciyaaraankan waa inuu helaa jawi uu dabcan degano, tababar ku qaadan karo, ku raaxaysan karo kubadda cagta, kooxdiisana qeyb ka ahaan karo. Waa inay jirtaa sabab la aqbali karo in ciyaaryahan kooxda laga reebo haddii uu dabcan ku kaco waxyaaba ka baxsan kubadda cagta. Mbappe hadda ma ku kicin sida muuqato, laakiin Baris ninka iskale koley carab xanaaq waa taqaani, wax kasta ka fisha. Mbappe iyo ninkan waa ishayaan. Dhinaca kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay coverka qayb ka siiyeen Messi oo dhaheen sida uu kusoo galay kubadda cagta waqooyiga America weligeed lama iloobi doono, goolkii free kick shabaqa gaarsiiyey iyo bandhiga uu la imaaday. Sidoo kalena waxay ka hadleen Barcelona oo virus ka dhex dilaacay kadib markii ciyaartooyda xanuunsadeen, kulankii Juventus ay wajihi lahaan gebi ahaanba la baajiyey. Haatanna baaritaan ayaa socda waxaa sababay xanuunka degdega ciyaartooyda asiibay. Sidoo kale shabakada Sport waxay ayagana dabcan tafaasiil ka bixiyeen xerada Barcelona ee tababar ku sameynaya dhankaas waqooyiga America oo lagu kala tegay, la xiray, ciyaartooydii karantiin la geliyey, baaritaan lagu sameynaya kadib markii shuban iyo matag uu ku dhacay, gaas calooleed iyo waxyaabo infection iyo virus waxaa ku dhacay lama filaan ah. Barsh waa yaaban yihiin. Marka arrinkan haatan baaritaana ku socdo. Kulamada kale ee saaxiibtinimo oo ay la ciyaari lahayn Arsenal iyo Real Madridna haatan waxaa la shaki weyna ku jira, maadaama ciyaartooyda weli xaaladooda caafimaad la hubin xilliga ay soo kaban karaan. Marka nin fuuq baxay mata kusii darsaday inuu banooni hore ka ciyaaro adagtay leeyihiin, sida shabakad Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale tan Sport waxay ka hadleen Messi iyo sida saameynta loo kubadda cagta waqooyiga America u qabsaday. Miami debut matchka uu sameeyey waxay mid riyo ku dhahan. Leon wuxuu muujiyay dabcan meel kasta uu tago ciwaanada inuu qaadan karo, xilli 700 oo goolo nadiif oo goolkulaad iyo waxba aysan ku jirin oo uu shabaqa gaarsiiyey waayihiisa ciyaareed. Akhyaarta qiimaha badan, shabakada AS markii aan firin, ayagana waxay coverka siiyeen ninka oo Formula One ka ciyaaray Alonso iyo waxyaabaha uu sameynaya. Marka Spain qadiyad kaliya waa meel kasta luuq kasta kaasoo gelinaya, banooni kaliya maahana, Spanishka iyo nuxnuxsadaba sports ku jiro waa soo tuuraan. Sidoo kalena waxay ka hadleen ninkii Mbappe ahay oo keligiis tababar sameynayo, xaalad adagna ku jiro. Waxay leeyihiin maskaxiyan xitaa Mbappe dhibaatay ku tahay sida hadda uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxay dabcan shabakada sport ka hadleen Arda Guler oo u dagaalamaya siduu fit u noqon lahaa inuu ciyaaro kulanka AC Milan. Jir ahaan waxaa le wiilkan Turkiga ee tababarka ku yar, saa darteed waxaa laga yaabaa kulanka Milan daqiiqado kooban ciyaaro ama uusan ciyaarin. Waa kulanka berito alisayda hore 5ta ama 11 saac subaxnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doono. Sidoo kale ciyaarta qiimaha badan waxay ka hadleen shabakada dabcan markaan AS Thiago Alcantara oo diyaar u La Liga Spain inuu kusoo laabta halkii uu Sacuudi Carabiya aadi lahay. Waxaa la leeyahay Sevilla, Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa dalabyo usoo gudbiyeen legendigan raba kooxda Liverpool inuu isaga tago. Hagaag, dhankaasi gudaha Talyaanigan tegayna, maxaa maanta la hadalhayaa? Waxaan ka bilaabanaa magaalada Milan. Jaraa'id kasoo baxa Gazzetta oo kooxda Milan dabcan ka hadleen isbedelka xoogan ee sameynay kacdoonka suuqa ka dhacay. Milan sameysay 107 milyan lacagta euro ah ayay qarash gareeyeen. Saxiixii ugu dambeyn waa Noah Okafor oo ay kasoo qaateen kooxda Red Bull Salzburg, waxayna kusoo qaateen 13 milyan ilaa iyo dabcan lacag u dhexeysa 15 milyan oo euro. Milan 80 milyan oo lacagtaas kamid a qarash gareeyeen, waa lacagtii ay dabcan Sandro Tonali dhaafsadeen, kistoo kale ku dareen.
Haddana Gazzetta waxay soo xigtay macalin Stefano Pioli oo sheegay Milan suuq inaysan ka bixin. Haddana adigan waxaa u dhiman soo qaadashada Samuel Chukwueze oo garbaha ka duulo kana tirsan naadiga Villarreal. Ciyaaryahanka markay gacanta kusoo dhigaana, kooxda Milan waxay baadigoob u galaysaa soo qaadasho daafac garab bidix ka ciyaari karo oo backup u noqon karo Theo Hernandez. Dhinaca kale waxay leeyihin hal sana kasoo wareegta Pogba markuu kusoo biiray Juventus, ninkan wuxuu noqday flop weyn. Lacagta Juventus uu ka qaato iyo waxay leeyihin dabcan bandhigiisana iskuma qalmaan. Halkii daqiiqo 50,000 oo euro ayay Juventus kaga baxda Pogba, waxa uu u qabtana ma jirto. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan sidoo kale ka hadleen Inter Milan oo ku dhow qaadashada Yann Sommer, xilli ayaga FC Bayern Munich wadaxaajoodka u socda meel wanaagsan uu maraya. Goolayahan Swisskana Inter waxay rabaan toddobaadkan gudihiisa inay gacanta kusoo dhigaan, halka sidoo kale tan Elen Lukaku kiiskiisa iyo qorshe uu ku imaan lahaa kooxda Inter Milan gebi ahaanba uu dhintay kadib markii ninkan uu wadaxaajood la galay AC Milan iyo Juventus qaabku ku aadi lahaa. Marka Inter waxay dhaheen Lukaku mabana soo galo habeen iyo maalin. Tuttosport markaan eegno, waxay coverka siiyeen Juventus oo ka go-antay soo qaadasha Jonathan David, ciyaaryahankan Kanadiyaanka ee weerarka ka ciyaara kooxda Lille. Juve waxay aaminsantahay inay ku heli karaan 40 milyan oo euro, waa haddii Vlahovic uu baxo, kaasoo Paris qalqaale ugu jirto. Juve waxay rabaan lacagta Vlahovic 80 milyan oo euro Paris ka siinaya barkeed inay kusoo qaataan Jonathan David si uu weerar kooxdan u hogaamiyo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen Leonardo Bonucci oo Juventus socdaalka Mareykanka aan usoo raacin laga reebay. Wuxuu dhahay aadan kaga xumey siduu Allegri ii gala. Wuxuu dhahay maana ka filay marnaba inuu dhabarka iga toogan doono. Dhinaca kale haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay coverka siiyeen ninkii ahaa Lukaku oo ay leeyihiin wuxuu ku qasban yahay haatan dalabka Juventus inuu aqbalo, xilli agaasima Giuntoli uu ka shaqeynaa sidii ay ku qaadan leed marwa duqda weeraryahankan Belgiumka ah oo aan qorshaha Chelsea qayb ka ahayn. Haddii optionkan uu u suurageli waa, Lukaku waxaa qasab ku ah inuu ka cararo qaarad Yurub, dhankaas iyo Sacuudi Carabiya u aado, dalabka Al Hilaalna uu aqbalo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen kooxda Lazio oo dabcan doonteen ciyaartooyda kale ee Daichi Kamada oo free ku heli karaan, kaasoo Eintracht Frankfurt qandaraaska kula jira ka dhacay, iyo Samardzic oo qadka dhexe kaga ciyaaro Udinese. Serbian tayo wanaagsan waxay u arkaan bedelka inuu noqon karo Sergej Milinkovic Savic. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxay ka hadleen Corriere dello Sport ismariwaayi ka dhex jira oo sameynaya maamulka Napoli, kadib markii ninkan le waxaa lagu duldhigaa 200 milyan oo euro qandaraas saxiix, asigana wuu iska diiday. Saa darteed waxaa le qaar ka mid a kooxaha Premier League sida Man United iyo Chelsea hegan ayay u galeen sida ciyaaraankan ku qaadan lahayn. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.